Xidhiidhka iskaashiya midka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee waddankaasi Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 48 saacadood ku yimiday Jamhuuriyadda Jabuuti maalintii Salaasadii ee 23-kii ee bisha Mee ee sanadka 2017-ka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu horkacayey wafdi ballaadhan oo xukuumaddiisa ah. Kolkii uu ka soo degay dhabaha diirada soo cagdhigtaan ee magaala madaxa Jabuuti, waxaa halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda. Waxaa munaasabadda soo dhoweynta u joogay mas-uuliyiinta xukuumadda Jabuuti, madaxda hay'adaha dowladda oo iskugu jiray rayd iyo militari, iyo danjirayaasha dalalka aynu saaxiibka nahay iyo walaalaha aynu nahay ee dalkeena joogay iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada soo dhoweynta madaxda ee Jamhuuriyadda ayaa halkaasi ka tumay muusiga astaantuwa calamada labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaana ay ahayd booqashadii ugu horraysay ee madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku yimaado dalkeenna tan iyo kolkii loo doortay jagada madaxweynenimo ee waddankaasi Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxay sii xoojinaysaa xidhiidhka joogtada ee saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal ee walaalka ah.
Inay dhalashadu sad tahay dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waaye, walaalkaa seexan waaye. Inay dhalashadu sad tahay dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waaye, walaalkaa seexan waaye.
Waxaa weligay Saniyo hilbahaynu nahay, sidiyo wadnahaynu nahay, dhigeena markii la saray dhakhtarku kala saari waayey, dhakhtarku kala saari waayey. Saniyo hilbahaynu nahay, sidiyo wadnahaynu nahay, dhigeena markii la saray dhakhtarku kala saari waayey, dhakhtarku kala saari waayey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhiggiisa waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa kulan gaaban ay ku yeesheen hoolka soo dhoweynta madaxda iyo wufuud sharafta ee dhabbaha diiradaha ee magaala madaxda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey, isagoo mar kale ku taaniyadeeyey horu socodka dalka Soomaaliya iyo rajada wanaagsan ee amniga iyo dibdhiska dalka Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto muujinayso kadib doorashadiisa. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa geestiisa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti soo dhoweynta wanaagsan ee uu kala kulmay booqashadiisa, isaga iyo wafdiga uu horkacayo intaba. Waxaana uu sheegay inay farxad gaar ah ay u tahay in booqasho uu ku yimaado Jamhuuriyadda Jabuuti, oo uu xusay walaaltinimada midaysan ee labada dhinac. Kulanka labada hogaamiye waxay iskula soo qaadeen sidoo kale xidhiirka taariikhiga ah iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Waxaana kulankaasi goobjooga ka ahaa wafdiga uu horkacayey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Walaalkaa seexan waayey.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u dhaqaaqay oo gaadhay qasriga xafiiska madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo si diran oo kaliya laab ah uugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Waligay sugayay masaadalinayay imaankaygii sugnaa.
Soo dhoweynta heerka sare kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhiggiisa waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxay yeesheen kulan foolkafool ah oo ay kaga wada hadleen xidhiirka toosan iyo iskaashiga ay wadaagaan labada jamhuuriyadood iyo habkii loo sii darargelin lahaa intaba. Waxaa ugu weynaa qodobada ay ka wada hadleen labada hoggaamiye dhismaha guddi iskudhaf ah oo kulmiya labada dowladood oo ka shaqeeya kamidhalinta iskaashiga labada waddan. Arrimaha ay labada madaxweyne ay isla soo qaadeen waxaa kale oo ka mid ahaa adkaynta nabadgelyada iyo sugidda xasiloonnida waddanka Soomaaliya iyo weliba howlgalka AMISOM ee Midowga Afrika oo xubin ay ka tahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Howlgalka Midowga Afrika ee nabadcelinta waddanka Soomaaliya ee AMISOM oo kaalin door ah ay kaga jirto Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa gaadhay ilaa iyo 2000 oo askari oo ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee waddankaasi. Ciidamadaasi oo la yidhaah Hiil Walaal ayaa guulo tiro badan ka soo hooyey dagaalka ka dhanka ah argixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa uga warramay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle nabadda soo hagaagaysa iyo xasiloonnida soo kabanaysa ee waddanka Soomaaliya.
Waxaana uga xoog waramay oo kale dibudhiska waddanka Soomaaliya iyo gargaarka beesha caalamka ee ka hortagga abaaraha iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dhismaha dowlad goboleedyada waddankaasi Soomaaliya. Intaasi kadib, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka qabsoomay kulan howleed oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle iyo dhiggiisa waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ka qayb qaateen xubnaha xukuumadaha labada dal. Kulankaasi oo ahaa mid wadatashiya oo dhinaca iskaashiga ku saabsanaa ayaa waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga dhaqandhaqaale, bulsho iyo habkii loo sii xoojin lahaa iyo weliba xagga khibrad isweydaarsiga labada dal. Dalka Soomaaliya ayaa xilliga ku taagan dhabbaha dibudhiska iyo dib u soo noolaynta kaabayaasha dhaqaale, taasoo ka dhalatay kadib kolkii uu si buuxda ay u soo hagaagayso xasiloonnida iyo nabadgelyada waddankaasi Soomaaliya. Kulanka dhex maray labada dhinac waxa uu joogay qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta xukuumadda, wafdiga ku wehelinaya socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee waddanka Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo wasiirka qorshaha iyo maalgelinta Soomaaliya. Intaasi kadib, shir jaraa'id oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle iyo dhiggiisa waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay si wadajir ay u qabteen, waxaa labaduba ay si cad u muujiyeen rabitaankooda ku aadan kor u qaadidda wax wadaqabsi toosan iyo istaageersiga labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ayaa soo dhoweeyey niyad wanaagga iyo hididilada wanaagsan ee ummadda Soomaaliya ay ku muujinayso dib u soo celinta si buuxda amniga iyo dowladnimada waddanka Soomaaliya. Waa tan qaybta koowaad ee shirka jaraa'id ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle oo ka jawaabay su'aalaha wariyaashii halkaasi ku sugnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maalin wanaagsan. Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa oo ziyaarad rasmi ah noogu yimiday waddankiisa yimiday, socod yani gacaltooyo, berrina nagala qaybgeli doona haddii Alla yidhaahdo boorka cusub ee Dooraale, DMP Dooraale nagala qaybgeli doona.
Mudane madaxweyne, runtii waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaya sida walaaltinimada leh ee aad noo soo dhoweysay aniga iyo wafdigeyga, oo weliba gacmo diiran, qalbiga furan oo walaaltinimo ah, oo runtii ah waxaan filaynay, waan runtii kaa filaynay weliga Allahanaad la garab taagnayd Soomaaliya, dadka waalahaaga ah. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kaaga mahad celiyo ciidamada reer Jabuuti, Hiil Walaal aan u bixinay, oo runtii u dhimanaya Soomaaliya sidii ay xasilooni iyo nabadgelyo u keeni lahayd. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa iyagana, waxaan uga rajaynayaa inay guul ka soo hooyaan, waana ka soo hooyeen. Ummadda Soomaaliyeedna way ku qanacsan tahay. Reer Jabuuti waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal soo dhoweynta diiran. Waan idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado gurigeygii labaad. Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Waxaan idinka mahad celinaynaa shirkan jaraa'id ee aad noo ogolaateen ayaan iskugu nimidnay. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan su-aasha horeysa weydiin. Waxaana weeye, mudane madaxweyne, waxaad soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bal waxaad noo sheegtaa arrimaha u waaweyn ee maanta aad ka wada hadasheen, arrimaha maanta cusub ee waaweyn aad ka wada hadasheen, ha ku ahaato foolka foolkii aad yeelateen iyo shirkii loo dhannaa. Rajaduna kolba meel bay taagan tahay. Maanta halkee bay taagan tahay rajada Soomaaliya aad ku qabto aad u garahaan?
Sida aan hore ugu sheegay, waa waxa weeyaan ziyaaro walaalnimo, foormigii xidhiirka duwaliga ah xurmaynaysa, laakiin gunteedu, asalkeedu uu yahay gacaltooyo iyo walaalnimo iyo wada shaqayn uu yahay. Waxa aan ka wada hadlayna waxa weeyaan xidhiirka labada dowladood iyo labada dadweyne. Waxa weeyaan waxa aan doonayno nabadeynta Soomaaliya, maanta adduunkuna uu u soo jeedo. Waxa aan jecelnahay in aan tusno garab iyo gaashaanba inaan u nahay itaalmeeluna dhigaba. Yani waxaan ka wada hadlaynaa waa iskaashi dhinacyadiisa badan, hadduu dhaqaale yahay, haddii uu nabadgelyo yahay, haddii uu difaac yahay, haddii uu xidhiidh duwali yahay, intaba ayaan ka wada hadalnay. Waanan guddina waanu saarnay oo soo falanqaysa oo isku soo dubaridda oo keenta yani arrin bisil oo saxiixiisuna uu dharaar dhow noqon doono haddii Alla yidhaaho.
Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa geestiisa ka xoog waramay walaaltinimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle iyo shacbiga reer Jabuuti oo mar waliba u muujiyaan walaalahooda Soomaaliyeed taageeraha garlaaneed oo buuxda. Waa tan qaybta labaad ee shirka jaraa'id ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo halkaasi kaga jawaabay su'aalihii ay u soo jeediyeen wariyaashii ku sugnaa qasriga xafiiska madaxtooyada.
Mudan madaxweyne, tan iyo intii lagu doortay waxaan dareemnay inay rajo weyn ay ka dhalatay Soomaaliya. Haddaba tan iyo intaa aad talada waddanka haysid, maxaa iska bedelay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wakhtiga aan joogno hadda waxa weeye 100 cisho oo maalmo yar ay raacsan yihiin. Xukuumaddana waxay jirtaa bil iyo 24 casho ama 25 casho. Runtii curdun baan nahay, laakiin waxaan aaminsanahay howlo badan inaan oo bilaaw ah inaan qabannay. Ummaddana rajadii ay qabeen inay dareensan yihiin in hawshu ay bilaabatay oo dee geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya inay runtii jidkii loogu talagalay ay hayso. Waxaan rabaa mar labaad inaan uga mahad celiyo madaxweynaha oo markii hore maskaxdeeda ka baxday Jabuuti iyo Cumar Gelle. Runtii wuxuu ahaa abaalka Soomaaliya u hayso wax sahlan ma aha. Laba dowladood yaan magaaladan lagu soo dhisay oo runtii la'aantiis iyo leadershipkiisa la'aantiis aysan anugu aan meesha imaadeen. Maxaa yeelay anugu waxaan ku imid hawl uu isaga soo bilaabay, runtii uu u istaagay, marna uusan ka quusan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ajri xasanaad Allah ka siiyo. Shacabka reer Jabuutina ha ogaadaan runtii waxay haystaan liader wanaagsan ama hoggaan wanaagsan oo keliya aan ku ekaan Jabuuti, waalahood Soomaaliyeed maalin walba gacan siiya, garabna taagan mar walbaba. Arrinta dowladnimada ah wax badan baa noo dhiman, shaqo badan baa noo taalla. Waxaan rajeynaya hadduu Ilahay yidhahdo inuu Ilaahay noo fududeeyo. Annagana maalin habeen iyo maalinna waa usoo jeednaa. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waxayna siiyeen garab iyo gacan iyo taageero. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan sanadkiisa inaan gaarno meel fiican insha Allah.
Iyadoo ay qayb ka ahayd booqashada rasmiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu ku yimiday Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaa ka mid ahayd booqashadii uu ku gaadhay dhismaha baarlamanka dalkeenna, halkaasi oo si diran ay ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo xildhibaanada baarlamanka Jabuuti.
Sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waay.
Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed oo ku hadlay magaca xildhibaanada golaha baarlamanka Jabuuti ayaa ugu horrayntii soo dhowan wanaagsan u rajeeyey madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa waxa uu xusay xidhiirka bulsho dhaqameed ee labada dal iyo iskaashiga wanaagsan ee ay wadaagaan iyaga oo ah laba dal oo walaala ah. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka hor jeediyey wakiilada shacbiga, waxaana uga mahad celiyey golaha baarlamanka Jabuuti sida wanaagsan ee ay ugu soo marti qaadeen inuu hadal ka jeediyo halkaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle martiqaadka diiran uu iigu fidiyey inaan halkan imaado iyo sida wanaagsan oo waaltinimada leh ee laiigu soo dhoweeyey kalgacalka leh. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo isaga iyo shacabkiisa iyo xildhibaanada halkan fadhiya. Waxaan idiin sheegayaa in aan imid gurigaygii labaad, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna uu yahay shacab waalihiina ah, weligiinna aad garab taagneedeen oo aad gacan siinayseen laga soo bilaabo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu dhisay halkan ee Cartan lagu dhisay oo ay ka dhalatay dowladdii ugu horreysay kumeel gaarka ah. Markii labaadna aydan ka quusan markii wax naga yara hallaabeen oo aad halkan isugu yeerteen, dib heshiisiinta aad ka samayseen oo aad ka curiseen dowladdii labaad oo kumeel gaarka ahayd. Intaasoo idilna aad garab taagneedeen dadka Soomaalida ah oo waalihiinna ah oo runtii dhibaataysan oo soo maray marxalado adag oo kala duwan. Waxaan idiin sheegayaa anigoo matalaya shacabka Soomaaliyeed inaan idinkaga hayno mahad ballaaran iyo abaal weyn. Doorashadii aan ku imid waxay ka turjumaysay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysay oo runtii guul u ahayd Soomaaliya inay ka gudubtay xaalado adag oo sidaad aragteen saddex madaxweyne oo hore ay xilka isugu dhiibeen oo ay noqotay runtii wax taariikhi ah oo caalamka oo idil runtii ay ku ammaaneen Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya inta badan dee wax negative laga sheego, laakiin taas waxay muujisay dimuqraadiyadda iyo doorashada Soomaaliya meeshay ka gaartay oo ah runtii majority-ga. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya waad gacan qabateen, waad garab istaagteen dhinac walbaba. Waxaa ugu dambeeyey hadda markii aad ka soo qayb gasheen ciidanka AMISOM oo ciidankiina loo yaqaano Hiil Walaal uu ka duwan yahay ciidamada kale bacdamaa laydinkuu bixiyey Hiil Walaal, inkastoo walaalahayna kale AMISOMka ah naftigoodu ay dhiiggoodii iyo naftooda noo hurayaan, haddana idinku dadku waxay idiin arkaan inaad ka mid tihiin. Taasaa waxay keentay dadku inay idiin yaqaanaan Hiil Walaal. Waxaana ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay halkaas oo iyagoo Soomaaliya maxaanku idhaahdaa gacan ka siinaya inay Soomaaliya dib u soo noqoto qoladan horarka ah oo shabaabka ah oo dhibka badan, iyagoo ka difaacaya shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nafwaayeen. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed weligeen iloobi mayno dadkaasi naftooda u huray Soomaaliya. Ugu dambayntii Soomaaliya runtii xaaladaheeda, xaaladaha hadda ay ku jirto waxaad moodaan inay soo kabmanayso oo jidkii wanaagsanaa ay hadda qaaday oo ahaa kow dowlad wanaag oo ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka xagjirka hadda dadkana haysto dhibka badan iyo fakhrigaba. Taasna runtii dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed gacan nagu siinayaan in dowladdan anugu aan madaxweynaha ka ahay priority-gaas cad in aan ka dhabayno, aan guul ka gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana waxaan runtii aan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo midnimada iyo wadajirku waa waxa runtii Soomaaliya meesha ay taagantaha gaarsiiyey. Haddaad tihiin Jabuuti, waxaan idinku adkaynayaa inaad ilaalisaan midnimadiinna, Iyo wadajirkiinna iyo wada shaqayntiinna aanad hormarisaan sida laydinku yaqaano oo aan arkayno dimuqraadiyadda. Ilaahayna waxaan idinkaga rajaynaynaa inuu horumar iyo wanaag inuu idin gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.